Salaada lagu tukado masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka fadli badan tahay waxa weeye 1000 salaadood oo masaajidada kale lagu tukado, waxaan ka ahayn masjidka xaramka, waxaan ka ahayn yacni masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka ku tukanaya salaadan duhur iyo sunnayaasha la socda, salaadiisaasi teenna waxay ka fadli badan tahay 1000 jibbaar bay ka fadli badan tahay. Salaada lagu tukado masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaamna 100 jibbaar waxaa ka fadli badan salaada lagu tukado masjidka Kacbada. Intaas waa idin dhacdaan filaya. Masjidka Nabigu hadduu 1000 jibbaar inaga fadli badan yahay, isagana masjidka xaramku 100 jibbaar ka sii badan yahay, masjidka Kacbada iyo keennana maxay isu noqonaya? Waa 100,000. Salaada lagu tukado masjidka Kacbada xaramka Maka wuxuu ka fadli badan yahay masjidkan aynu ku tukanayna iyo kuwa la midka ah ee caalamka ku yaalla, ee ku yaalla masaajidada kale Madiina iyo kuwa Sacuudiga ku yaalla iyo caalamulislaami. Wuxuu ka fadli badan yahay masjidka Kacbadu 100,000 oo salaadood, 100,000 oo salaadood ayuu ka fadli badan yahay. Marka masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo aadaya in lagu soo tukado si salaadii lagu tukanayay ay 1000 salaadood kuugu noqoto sunno iyo faralba. Mar haddaad masjidka Nabiga tagta calayhi salaatu wasalaamna, waxaa ku sugan qabrigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar iyo Cumar, iyagana la salaamo oo loo duceeyo oo la booqdo ayaa iyaduna mashruuca.